Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala khasafat ashamsu fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalama faqaama fazican. Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxau yidhi, waxa madoobaatay qorraxda ayaa wakhtiga rasuulka sala allahu alayh wasalam madoobaatay. Khasafat ashamsu fii zamaani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wakhtiga rasuulkay qorraxdu madoobaatay. Faqaama, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, fazican, xaaluu argagaxayo, xaaluu argagax ku sugan yahay oo uu argagaxsan yahay ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam istaagay. Yakhshaa an takuuna asaaca, wuxuu argagaxsanaa yakhshaa xaaluu ka baqanayo, ama ka'annahu la yidhi oo sababta argagaxu waa maxay? Yaa dabeedna markaasaa la yidhi yakhshaa wuxuu ka baqayey an takuuna asaaca, inay saacaddii dhacdo oo xasisho. Kaanadu waa taama, takuunu waa taamma weeyi. Saas aawadeed marfuuc bay ku kaaftoontay. Waduu tamaamin ma birafcin yaktafi. Xataa ataa almasjida, waa socday, xataa ataa ilaa uu yimi almasjida, masjidka uu yimi. Faqaama, waa istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam, yusallii xaaluu tukanayo ayuu istaagay, biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud. Istaagkii ugu dheeraa iyo rukuuctii ugu dheerayd iyo sujuudtii ugu dheerayd ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukaday. Yusallii wuxuu ku tukanayey biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud. Maa ra'aytu yafcaluhu fii salaatin qat, ma arkin buu idhi yafcaluhu xaaluu nebigu samaynayo sala allahu alayh wasalam qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda dheer uu samaynayo ma arkin fii salaatin qat, salaad weligii isagoo ku samaynaya inuu sidaasoo kale u dheereeyo markaa mooye mar kale ma arag. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ina haadihi alaayaat, ina haadihi alaayaat, aayadahani kuwan ahi, allatii yursiluha allaahu tacaala, aayadahaasoo uu Ilaahay soo dirayaa, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatih, uma xasilayaanoo uma dhacayaan dhimasho uu ruux dhinto ama nolosha uu ruux noolaadoo dhasho u dhici maayaan, oo qorraxduna u madoobaan mayso, dayixuna u madoobaan maayo. Walaakina allaha yursiluhaa, ha yeeshee aayaadka Ilaahay waa soo dirayaa, yukhawifu biha cibaadah, xaaluu ku cabsi gelinayo addoommadiisa ayuu soo dirayaa. Fa idaa ra'aytum minha shay'an, haddaa wax ka mida aragtaan, fafzacuu, argagaxa oo u iisha, ilaa dikrihi, xuska Ilaahay aa xusaysaan, wa ducaa'ihi, iyo baryadaa Ilaahay baryaysaan, wa istikfaarihi, iyo dembidhaaf weydiisadkaa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaysaan. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Fazacana waxaa looga jeedaa xagga u argagaxo, bimacnaa u iisha ayaa laga tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa kasiira alkhawfi min allah, mid Ilaahay aad uga baqa, cadaabkiisana ka baqa. Ruuxu mar kasta uu yahay mid taqwo badan oo cabsi badan, baqashada uu Ilaahay cadaabkiisa ka baqanayaana waa badanaysaa. Mar kastoo ruux dadka ka mida ay taqwadiisu yaraatana, baqashada uu cadaabka Ilaahay ka baqanayaa waa yaraanaysaa, ilaa dadka qaarkood baqashada Ilaahay cadaabkiisa ka baqanayaan ay kaba tagtaba. Nacuudu billahi min dalik. Isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam dadka ugu taqwo badan yahay ayaa haddana ugu cabsi badnaa, oo baqashada uu Ilaahay iyo cadaabkiisa ka baqanayaa uu ugu badnaa. In yaroo tagayuroo isbeddela hadduu caalamka ka arko umuurta kowniga ah, ama qorraxi madoobaato ama dayax madoobaado, nebigu waa argagixi jiray waana baqi jiray. Dabayl darane hadday soo dhacdo, nebigu waa argagixi jiray, waa kici jiray. Cadaabka Ilaahay baanu ka baqi jiray. Waxaanu ka baqi jiray ummadihii hore sidii loo halaagay qaarkood in ummaddiisa la halaago la rogo. Ilaahay buu xusi jiray, Ilaahay buu baryi jiray ilaa ay faydanto. Marka shay aayaadka Ilaahaye kowniga ah ka midii, aayaadkii waxay u qaybsamaan aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aayaadka sharcigii waa aayaadka munazalka ee Qur'aanka ah, waxaa la yidhahdaa aayaat sharciya. Aayaadka kownigana waa makhluuqaadka, taghayuraadka iyo isbeddellada ku imanaya aayaadka kowniga ah baa hadda looga jeedaa ina haadihi alaayaat allatii yursiluha allahu tacaala laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatih. Waa sidaa qorax madoobaadka, waa sidaa dayax madoobaadka, waa ashyaada la midka.
Laakiin takhwiif baa Ilaahay uga jeedaa uu cabsi gelinaya dadka. Sida aynu sheegno ku saabsan salaatu alkusuuf ama salaatu alkhusuuf, in ragcad waliba laba rukuucood leedahay waa sida qawiga ah ee saxiixa ah ee adilada badankeedu ku soo aroortay. Waxaa jira haddaba riwaayaadka qaarkood iyo axaadiista qaara ku soo arooray rukuucaha in ragcad walba laba laga badin jiray ama nebigu ka badiyey ama saxaabadu ay ka badiyeen qaarkood. Qaar sheegaya saddex rukuucood ragcad walba, ama sheegaya afar rukuucood ragcad walba, ama ka badan sheegaya. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen waqaa'ic iyo dhacdooyin kala duwan inay tahay oo marba nebigu sala allahu alayh wasalam mid sameeyey, oo mar markay qorraxdu madoobaatay uu sameeyey ragcaddii walba laba rukuucood inuu yeelay, mar kale markay madoobaatayna ragcaddii walba saddex rukuucood uu yeelay, mar kale markay madoobaatayna ragcad walba afar rukuucood uu yeelay, wahaluma jara. Laakiin culammada qaarkood, a'immada waaweyn bacdi ka midii, waxay yidhaahdeen qorrax madoobaadku hal mar qura ayuu dhacay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ee mar labaad ma dhicin. Markaa u dhacayna waxay ahayd maalintii uu Ibraahiim dhintay oo ina nebi ahayd, ina Maariyana ah. Maalintii u dhintay ayaa qorraxdu madoobaatay, waa isku beegantay, sabab uma ahayne. Maalin labaad ma dhicin qorrax madoobaadku wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Marba haddaanu tacadudina mar qura dhacay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, riwaayadaha iskhilaafsanee qaarkood ay sheegayaan ragcaddii inuu saddex goor rukuucay ama afar goor rukuucay ama laba goor rukuucay iyo waxa la midka ah, waxay noqonaysaa oo lagu camalfalayaa tarjiix la kala arjaxayo. Fa yucmalu bialraajix wa yutraku almarjuux. Waxaa markaa lagu camalfalayaa raajixa, waxaana laga tegayaa marjuuxa laga tegayaa. Raajixa haddii la eegana, aksaru alaxaadiis waxay ku soo aroortay laba rukuucood qura inay ragcad waliba ay lahayd. Saas aawadeed riwaayaadka kale iyo axaadiista kale ku soo arooray rukuuco intaa ka badan waxaa lagu xambaarayaa inay tahay shaadda, siday culammada markaa kibaartaa bacdi ka midii taxqiijiyeen, waana sida markaa Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Imaamu Shaafici iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba ay mareen oo ay yidhaahdeen labada rukuucood ee ragcad walba loo yeelaya ayuunbaa saxa, waxa kale waxay noqonayaan shaad bay noqonayaan. Maxfuudku wuxuu yahay ragcad waliba inay laba rukuucood leedahay, waana siduu aad ugu nuxnuxsadoo taxqiijiyey, risaalana ka qoray Shaykhulalbaani, Ashaykhualcallaama Maxamed Naasiriddiin Albaani. Risaale ayuu mawduuca ka alifay, aadna waa ugu nuxnuxsaday. Marka sidaas aawadeed waxa weeye mar qurub dhacay qorrax madoobaadku wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Sida saxda ana ragcad waliba waxay lahayd laba rukuucood keliya. Riwaayaadka kale khilaafsani waa shaadda, shaadkana laguma camal falayo.